Shalay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ka dhacday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taas uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee xilligan talada haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaarkood aan la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Waxaan anugu u aragta doorashada Galmudug ka dhacday inay tahay mid xaq iyo xalaal ah, midaasoo aan u malaynayo in dadka degan Galmudug ay aad iyo aad maaragtay ugu diirsan doonaan madaxweynaha la magacaabay ku-xigeenkiisa Mr. Qoorqoor. Waxaan leeyahay anugu hambalyo, waana soo dhoweynayaa in maaragtay Galmudug ay yeelato maamul. Mana ahan maaragtay in maamulka ay iskhilaafyada maamulada ay iskhilaafaanna waa laga fiican yahay, dowladdu ay ayidaan, midaasoo ah in maaragtay ay dowladda la taageero, waxay wadatana maaragtay la garab siiyo sida ay horumarka iyo ay u yeeshaan maaragtay dadka shacabka oo degan Galmudug si ay horumarka ay u gaaraan.
Waxaan u hambalyaynayaa, aan soo dhoweynayaa soo dhoweyn kal iyo laab leh madaxweynaha la doortay dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, sababtoo ah khilaafaadka oo dowladdaas maamul goboleedkaas mar walba soo ragaadiyey. Waxaan rajaynayaa ninkii ka saari lahaa oo dadka isku soo dhoweyn lahaa oo dadka isku soo duwi lahaa, waxyaabaha dadka ka xayiran oo maaragtay oo dowlad la'aanta ninkii ka saari lahaa inuu yahay aan filayaa. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay, waan u mahadcelinayaa sida ay u taageertay iyo dhammaan beesha caalamka sida ay u taageereenba arrinta ayada ah. Waxaa waaye waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waxaad la socotaan siyaasadda Soomaaliya, dadka mas'uuliyiinta ama madaxda ah waxaa la dhihi jiray hebel waxaa wadata dowlad hebel, hebel waxaa wadata dowlad hebel. Maanta haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya wadata, dowladda Soomaaliya haddii dalka xukumaysay ma aha. Waa soo dhoweynaya, hambalyaan leeyahay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa soo dhoweynaya. Dowladda Galmudug waa soo dhoweynaya, 100 waa taageersana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashada Galmudug ka dhacday waa ku faraxsanahay, laakiin waxaan ka sii jeclaa lahay oon kusii faraxsanaa lahay ayagoo midoobay. Meesha tafaraaruqa aan ka arkaa, tafaraaruqaas oo midaysan, saddexda madaxweyne meesha laga sheegayo oo midaysan ayaan aad u jeclaa lahay. Waana mahadsantihiin.
Deeq Maxamed Jekey, telefishinka caalamiga Asaab, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.